Wadaa dadka ku xereeraysan, dadka garbihiisa taagan, in ay dad muuqda yihiin la rabaa, laakiin iska baqaaqle iyo iska boote iyo dadka iska maag ma shaqaynayso. Anigu hadda waa dhihi karaa habeenkii waa duulaa, ruuxaana noqdaa. Haye, wiilal yaro TV inta ii duubaan laxan waa ii kor saari karaan, mogta reerkeenu waa duulaan ayaga dhan doolarka micnaha warshadaha noo yaala lacagta sameeya. We can say dad noocaas u dhaqmaa aaladda jooga, mogta afkooda uraya, afkooda uraya, moogta ayagoo afkooda uraya bay kugu imaanayaan. Waxay kuleeyihiin annaga mana taqaanaa, aniga xalay waxaan ku casheeyey goldi uu kuleeyahay, cambuulo goldi goldiyaan ku casheeyey. Haye, maxaa kaloo jira? Marka annagu dadka caadiga ah bini aadamkaana ma nihin. Qofka ree hebela waxaa lagu yaqaanaa inuu dhuusdhuuso. Haye, qofka ree hebela waxaasaa dad ku qanacsan yihiin, reerar dhanaa ku qanacsana waxaasaa arkay. Ma fakarayaan micnaha hadalkan maala yacni waay waxaan qiyaaliga iska dhaafay, noloshaada maarayso oo ummadda insaankaa si sharaf leh ula dhaqan ma yaqaaniin mugta. Waxaa qiyaaligaa lagu qanacsan yahay. Bal taariikhdaada hor gadaal u baar, waxaa nijaas laguu keenay, waxaa habar lagaa caayay, waxaa mataqa meyte lagaa caayay, waxa qaniis laguu soo xambaaray ma fiirinaysi, waa iska soo fadhiisanay. Khamri faqiiryada laga soo dhargaa, iyada la neefneefsaayo, diir laga soo dhargaa, la iska soo fadhiisanaa meeshaasaa la neefneefsanaa. War meeshaa niyow in la qabowsadaa la rabaa niyow, oo tolkaagu waxa weeye dadka aad afkooda ku hadlaysid sharaf aa ku leedahay, afkaagu uu ka nabadgalay, adinkaagu ka nabadgalay, inaad wax tarta mooyaane aan wax kaa gaarin. Maalintaa nin sharaf laa noqonaysaa niyo. Qofkii iga dambeeya ee media imaanaya ee raba af qabiil inuu ku hadlana tusaalaha iga dhigta niyo. Aniga sida caadiga kii raba inay afka qaanjeer ka gashana marka uu libaax waayo sida candho iyo kuwa gondhobyada ah ee hoos fadhiya, gabdhaha ilma adeeradiisa ee shalay garab taagnaa, ee shalay quudinayey, ee shalay ragga ka dhicinayey, ha soo xagto asagoo ey u ego deeble, markaa ha soo fadhiisto ee ha ooyo. Marka aan runta inii sheegayaa, saakay haddaan abkaan kor u tuuray gabar yar ee ceelasha biyaha joogta aan siiyo, wallahi aan ciil qabin oo bilaha aan ciil qabin. Magac aan kusii noolaa karaan haystaa, maal aan kusii noolaa karaan haystaa, tol aan kusii noolaa karaan haystaa. I don't have any problem. Ha, I don't have any problem. I can enjoy. Meel ilaahay aan ku sugan karana waa joogaa. Shafqabow shafqabow dhalay. Marka dadka meeshan waxa weeye qiirqiiroonaya ee mataqaanaa xanuunsanaya markay garyaqaan arkaan, caafimaad Allah idin siiyaan leeyahay. Anigu guri kiraa inkama degani, TikTokgaasaan soo galaa, qabiilkayga igu faraxsan, igu qanacsan halkaa inaan joogo ayagaan ku matalaa. Soomaalida kalea kuu soo hartay. Soomaalida kaleeto nin walbaahu inta uu ii jiro waan aqaanaa. Ninkii waxa weeye gacan wanaagsan ii soo taagta oo igu salaama, gacan sharaf laan ku salaamayaa. Kii edab darre ila yimaadana afkaan cag ka gelinayaa. Sida caadiga meeshaan guri layskuma soo booqdo, cidna cid gurigeed ma tagto. Waxa weeye telefoonkaasaa laga wada qayliyaa, codkaagu intuu gaaro nin walba hadlaa. Rasaasta laysku adeegsadaa waxa weeye codkaagu intuu gaaraa, ilaa xaggee tegi karaa codkaagu, sida miigaga qaaradaha ma iskaga gudbi karaa codkaagu? Haa, codkaygu waa iskaga gudbi karaa qaaradaha. Ha, muhiimaddu waa intaa. Meeshaan lama rabo inaad maamooyin sideed inta dhex fadhiisatid, digsi cambuulaana soo qaadatid, waxaa rabta aa iskaga hadashid, qamri faqiireed dhacana aa kabatid, inta kaamirada dansatid, lama rabo. Waxaa la rabaa meeshaan inaad ragga hor timaadid, la kaftantid, la challenge garaysid, qol inta isku soo xirtid. Ninkii hadda ka hor nin baa waxaa la yidhi reer nin aabbihii dilay, qiseeraan kaga dhacayaa. Nin baa aabbihii dilaa la yidhi. Meelaha miyigaana waa aragto, aqallo waxa la yidhaha la dhistaaho. Marka ninkii ninka aabbihiis dilay ayaa soo iska socda oo cid guri soo galay, aqal Soomaaliya soo galay. Se ninkii aabbihii dilaaba guriga iskale oo dhex jiifo. Gurigiiu fiirshay, ninkiiu fiiriyey, gurigii inta gadaal u galay uu xabad cirbada ka soo qaatay, xabad cirbada uu ka soo siibtay dhag. Waa soo baxay, raggii kale tolkiisaa u yimid. Suu yidhi, hadda maanta waxba ma ogidin, ninkii aabbahay dilay waan ka soo aarsado, yidhi. Haye, maxaa suubisaa la yidhi. Suu yidhi, saaxiib, rag rag isguraaye, cirbad baan ka soo xaday wuu gurigiisa, inta isagoo jiifa u galay aan xabad cirbada ka soo qaatay yidhi. Rag isguraay, rag kii ahaa wuu isguraha yidhi niyo. Hadda dadka qaar waa mataalkii nin baa inta cagaha ka garaacdid Oo beerka ka garaacdid oo karbaashtid oo loog ku xirtid oo qol yaroo isqumbuusa kusoo xirtid oo inta wareego gabar xanuunsan oo kaam qaxooti joogta oo xijaab usoo gelina, markaasuu leeyahay ree hebelaan oga aarsana. Haye, haa, masaa rabte? Ah, lacag ma ku siiye garyaqaan? Maya, telefoonka waa igama qabto. Ilaahay og meeshaasa xaa isku tihi Saleebaan waan wadaagnaa. Yaa ku yiri adiga? Aniga Saleebaan oo dhan aan baahidooda daboolaa, hay-ad samafalaa u furan. Yaa ku yiri halaagsan? Midda kale, adigu 10 million people Soomaaliya baahan, dadkan maxaa u lugoynay? Ma baahidooda tabooli kartaa? Ma xoolaa u haysaa? War niyahow, nin raga oo qirale iska dhig, naasahan baaldigaana iska kala yareeyo lugay. Anigu taladaasaan ku siinaa. Waxaan qiyaaligan ka baxayo neefneefsigan, intaad qiyaali kusoo qaraaba karti waa kusoo qaraabatay. Maalin kasta dad wuxuu yidhi aad faataxa ku qadaysid, maalin kasta ku qadaymaysid. Reerkan sacadana awleysa qof kale oo meelahan ka hadla lahayn, adiguna nacasaa tahay. Ayagay dhamma adaa baabiiyeba. Qofkii u hadli lahaa adaa baabiiyey, ayagii magacoodii adaa dhaamay, kii Habargidir adaa dhaamay. Maalka kama kaftami karaan meel bulumeegaabaa horta laga soo dhigaa web, asagoo labadii naas geedkaas leegyihiin web laygu soo horsiinaa. Maxaan kaftamaa? Magaca Habargidir kuleeyihin, magaca lagu xaaraan aan ku kaftanaa. Laba naas oo geedkaas la eg awiil reer qordhaalaha lagugu soo hor daadinaa web. War waa maxay naasahani? Kacbar war naga daay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa kaaga daran ummadaha Ilaahay qaniis waa leeyihiin, annaga keenna kaliya. Horta kuwa kale waa la ilaa waa ogaadeenku mid lugaha tuutuujiyay leeyihiin, lamana sheegee. Wuxuu ahaa horta midkaan lacallaa dhalay ma balaayo war badanaa. Horta qaniiskeena annaga majeerteenku intaasay leeyihiin, kuwa xitaa fanaaniinay leeyihiin oo aqaano, cid sheegta male. War Ilaahay amarkiis, balaayadana blue make upkaanu muxuu ahaa? Waxani horta ummadda wuxuu uga duwan yahay qaniisiinta kale? I don't understand. Aniga ma fahmin, ilaa hadda aanan fahminba macnaha ku jira kan. Boqolay leeyihiin. Ogaa mid South Africa joogo lugaha u dugdugo qaniis ka qaab daran arag blue make up lagu dugdugaa, ilaa hadda maba arage. Balaayo maxaa lugaha dugduugaysa mise naasahan weyn iyo waxaan baaldigaa iyo macnaha isku dhuuqa suu u yahay miya macnaha zaa'idka? In ma adeerayaalow arrintaas ifahansiiya. Waa laandheeraha Habargidira miya? Haa, saacadku waa naga ilbaxsan yihiin. Jaaw, kaartadii way noo rogeen, waxay yidhahdeen waa laandheeraha Habargidira. Taas waa loo sheeg sheega kula nacallaa doofaartay ina dhasha ku yaal. Aabbahay ay dhihi jireen nimaan saafi ahayn iyo maandhow sacad ha isku hadlayn. Walla waa runtiis hadalka aabbahay. Haddaan ka arka miidiyaan ka arka, nimaan saafi ahayn iyo maandhow sacad ha isku hadlayn uu dhihi jiray. Ah, maamaadii waa arkaa yaa nimaan saafi ahayn iyo maandhow sacad ha isku hadlayn uu dhihi jiray aabbahay. Marka anigu arrintaas ma fahmin. Midda kale.